Wafdigan oo ku dareeray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka weliba ushadeeray magaalada Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigun iyo garoonka dayuuro degeenka ee magaalada Baydhabo weliba ha ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas oo kale waliba iyo kulamo iyo laqaada kusimaaga madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro bana kulankaasay shir gudoomiyaha kusimaaga madaxweynaha waana ee wasiirka waraabka iyo beero Maxamed Xasan Fiqi. Inka horena weliba meelisay ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, welibana usug hadalay in iyo hadhawaayo doonaan waana kulamo iyo la qaada doonaan. Haddaba waa ko usoo ku hadalow.
Abdullahi Cabdigaruun, Senator Samsam, Senator Nadiir, Senator Cabdikaafi, Senator Xuseen Cali Xaaji iyo howlwadeenada la socda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana ku faraxsannahay imaatinkiini in aad marka horena aad aan idin raahdo soo dhowaada intiina badan macnaha degaan doorashadiini inaad timaadaan. Laba, hawshan aad u socotaan ku saabsan aan mandatekiini oo goruhu uu ansixiyana, kolley howlihiisana aan wixii galabta iyo ka dambeeya beri aan gudageli doonana jadwalkiisa iyo qaabkii kulamada ay u dhici doonaan iyo waxyaabaha laga hadli doonaba. Marka soo dhaweyn baan kusoo koobaya warkayga, soo dhawaada aan idin leeyahay. Waxaan rabaana marka inaan ku wareejiyo isagana kusimaha, kadibna marka gudoomiyaha guddiga wafdiga hogaamina isagana uu ku wareejiyo suu laba kelmad halka.
Taasoo kale weliba meelisay ku hadalay Axmed Macalin Cumar Olinkasow Axmed Nadiira oo ku dareeray xubno aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, weli use ka warbiyey ulajeedada socdaalsho. Hataba waa ko sooninka warbiyow.
Annaga waxaan ahayn wafdi loo soo diray maamulka Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, uu soo magacaabay Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto tiimam annagoo kaleeta ayaa waxaa loo kala diray maamul goboleedyada dhammaan dowladda federaalka ka midka ah. Saa darteed waxa weeye annaga waxaan haysanaa waqti baan haysanaa. Hawshaan u soconnana waxaa ka mid ah khilaafaadka yaryar ee jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inaan wax badan ka ogaano, maadaama aan nahay hay-addii ugu sarraysay dowladnimada Soomaaliya, haddana matalaysay maamulka Koonfur Galbeed, maamulka maamulada matalaysay isteedyada. Runtiina waxaan rabnaa xogtaas inaan aruurino, kadibna aan ku celino golihii aqalka sare aan ku celino. Halkaas ayaan annagu ujeeddada iyadu ay ahayd, tiimkan wada socdana ujeeddadiisa taasay ahayd. Runtiina waa sida la sheegay, aad iyo aad baana loogu soo dhoweeyey maamulka South West, wayna ku mahadsan yihiin guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne kusimihii madaxweynaha Koonfur Galbeed, aad iyo aad, iyo xildhibaano iyo wasiiro intaba waana lagu soo dhoweeyey. Waanan maaragtay waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Hawsha iyadana wixii hadda ka dambeeya saacado yar kabacdi waxaan rajaynaynaa hawlihii aan u soconayna inaan gudageli doono insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaa laga yaabaa maalmaha aan ku sugnaan doono inaysan ka badnaanin 5 maalmood.
Inka dambeyn weliba meelisay ku hadalay kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka waraabka iyo beero Maxamed Xasan Fiqi iyo weliba uuse sheegay in iyo anfurinya wada hadal waana iyo kulamo iyo la qaada doonaan. Hataba waa ko sooninka warbiyow.
Uu hogaaminayo odaygeena Cabdullahi Cabdigaruun, sida guddoomiyaha u sheegay, Senator Samsam, Senator Nadiir, Senator Cabdikaafi iyo Senator Xuseen Xaaji Cali, xooghaynta la socota wafdiga, golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Runtii farxaday noo tahay annagoon u kala harin maanta inaan micnaha idinku soo dhaweyno maamulka Koonfur Galbeed xaruntiisa kumeel gaarka ahayd, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Soo dhaweynta iyo hambalyada waxaan la qabaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marti ma tihiin goobtan, goobtii aad Magaca aad maanta wadataan aad ka qaadeen waaye. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaad muxuu ahaa shacabkiina iyo xukuumaddiina iyo baarlamaankiina intuba iyo odayaashiina aad la sameyn doontaan xiriiro fiican. Wixii wada hadal ah ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, wixii wada hadal ah ee aada u socoteen iyo barnaamijkiina idinkaa noo soo bandhigi doono insha Allahu. Golaha wasiirada iyo kolleyba guddoomiyaha golaha uu guddoomiyaha u yahay ee baarlamaanka oo ahaa sharci dejintii, labadaba diyaar waxay u yihiin, iyo odayaasheena dhaqanka, ururadeena bulshada haddaa u baahataan, cid kastoo dan idinka gasha xukuumadda waxay diyaar u tahay in idin fududayso. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa isla joognaa sidaan rajeynaya muddo 5ta cisho soo socota hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan wax alla wixii aad noo wadaan aan ka wada hadalno, ka wada xaajoonno insha Allahu kariim. Kulleyba guddiyaad ku socotaan, kulleyba guddiyaan samaysan doona, annagana aad arrimo badan isla gorfeyn doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin cid kasta oo idin soo dhaweysay oo ama ugu horeeya annaga hadda odayga guddoomiyaha baarlamaanka oday noo ah, kulleyba odaygeena hadda oo sharci dejinta u weynaa airboortka idinkugu yimid, wax ka dambeeya ma jiraan. Saasaa micnaha shacabka intiisa kale aan diyaar idinkugu nahay. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Kulamadun iyo weliba iyo haka eedahayana khilaaf andhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maxamed Eqseerjito, KGS TV, Baydhabo.